Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka gabar Soomaaliyeed oo xalfad dhalasho ah Gaalkacyo ugu dhigtay jilaac ajnabi ah. Maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan. Maxaa looga hadlay shirka bambaxa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya? Doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka oo maanta ka bilaabatay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ivory Coast oo mar kale ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Ganacsatada Kenya oo ku baaqay in loo furo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Tansaaniya oo xabsiga loo taxaabay, maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin hayna ayaa daawan doontaane kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Aan ku bilowna Miski Siciid Cabdi oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa xalfad dhalashaha u dhigtay jilaaga filimaanta Hindiga ah ee Shaaruqan. Miski ayaa xalfadaasi dhigtay xalay, waxaana loogu dabaaldegay dhalashada Shaaruqan oo 55 jirsaday. Miski Siciid ayaa waxay sheegtay in ilaa yaraanteedii ay taageero weyn u ahayd jilaaga reer Hindiya ee Shaaruqan, waxayna sheegtay inay aada uga hesho filimaanta uu soo saaro, iyadoona sidoo kale sheegtay inay jeclaan lahayd inay la kulanto mar uun. Miski Siciid Cabdi oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa baraha bulshada aada looga hadalhayay tan iyo shalay markii ay soo bandhigtay sawiro muujinaya iyadoo u dabaaldegaysa dhalashada jilaaga caanka ah ee Shaaruqan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Shirkan ayaa waxaa loogu magacdaray bambaxa golaha wasiirada, waxaana la sheegay in looga hadlay qorshaha xukuumadda cusub iyo arrimaha doorashooyinka dalka oo si gaara xukuumaddan ugu xil saaran tahay fulintooda. Markii laga soo tago in diiradda shirkan ay tahay arrimaha doorashooyinka, waxaa kaloo looga hadlay arrimaha amniga, kubcinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta bulshada, cadaaladda iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona ka soo muuqday shirkaasi ay maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaare Roble ayaana waxaa la filayaa inay gudagasho arrimaha doorashooyinka, iyadoo inta ugu badan lasoo diyaariyey goobaha ay ka dhacayso doorashada Soomaaliya. Qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa xilligan waxay isku diyaarinayaan goobihii ay ka dhici lahayd doorashada, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha amniga oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay qeybo ka mida gobolada dalka. Markana Maraykanka haddaynu eegno daawadayaal, dadka Maraykanka ayaa u dareeray xarumaha lagu codaynayo si ay u doortaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa oo ay u tartamayaan madaxweynaha hadda talada dalkaasi haya ee Trump iyo Joe Biden, kaasoo madaxweyne ku-xigeen soo noqday. Qiyaastii 100 milyan oo qof ayaa la diiwaan geliyey oo codaynaya, kuwaasoo ilaa beri codayn doona. Musharaxiinta tartamaysa ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ay codada badan u heli lahaayeen. Afti ururin lasii sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in musharaxa Joe Biden uu haysto codadka ugu badan, inkastoo wax iska bedeli karaan codadkaasi. Qofkii hela ugu yaraan 270 cod ayaa noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Tirada guud ee codadkaasi Ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa 538 cod. Dowladaha caalamka ayaana isha ku haya natiijada doorashadan maanta ka bilaabatay dalka Maraykanka, taasoo ay u dareereen dadweynaha ku dhaqan dalka Maraykanka. Labada musharax ee u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka Maraykanka ayaa aada u loolamaya, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey hadallo kulkulul isku marinayay dhanka warbaahinta, walow mar ay isa soo hor fariisteen labada musharax ee maanta u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Hogaamiyaha diinta dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali, ayaa sheegay inaysan waxba kusoo kordhin doonin siyaasado cid kasta oo loo doorto madaxtinimada dalka Maraykanka, balse dadka caddaanka ah ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa intooda badan waxa ay taageersan yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee Trump. Dadka inta badan ka hadla siyaasadda Maraykanka ayaana waxay sheegeen in tirada ugu badan ama codadka ugu badan uu heli doono musharaxa Joe Biden, oo inta badan ay wataan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi. Guddiga doorashada dalka Ivory Coast ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha dalkaasi Alassane Ouattara uu ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday, iyadoo ay mucaaradku diidan yihiin doorashadaasi dalkaas ka dhacday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu helay 94 cod boqolkiiba codadka la tiriyey, taasoo ka dhigaysa inuu xafiiska sii joogi doono madaxweynaha dalkaasi mar kale. Gudoomiyaha guddiga doorashada dalka Ivory Coast ayaa sheegay in codadka ay tiriyeen uu inta ugu badan helay madaxweynaha dalkaasi oo markii saddexaad madaxweyne dalkaasi ka noqonaya. Mucaaradka hore ayay u diideen doorashada, haddana waxay sidoo kale diideen in ay aqbalaan natiijada ka soo baxday doorashadaasi. Cabsida ugu badan ee dadka dalkaasi ay qabaan hadda waa in rabshado ay ka dhacaan dalkaasi, taasoo looga soo horjeedo doorashadaasi dib loogu doortay madaxweynaha dalkaasi. Ganacsatada kalluunka qalalan ee gobolka Laamu ee dalka Kenya ayaa codsaday in dib loo fasaxo xadka Laamu iyo Soomaaliya si ay awood ugu helaan in ganacsigoodu u gudbo Soomaaliya. Xuduudaha labada wadan ayaa laga madnoocay ganacsatada labada dal in ay isdhex galaan iyo inay ganacsi yeeshaan. Ganacsatada Laamu ayaa kalluunka qalalan ka iibin jiray magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo, Muqdisho oo ka tirsan Soomaaliya. Bishii Abriil ee sanadkan, hay-adaha amniga ayaa kulan ay qabteen waxay ugu yeereen shixnad sharci darre oo kalluun ah oo qalalan oo culayskiisu ahaa 12 tan, qiimihiisuna yahay 5 shilin oo milyan oo ah lacagta dalka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa xurguf siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhexaysay tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya lagu daadgureeyay xadka ay wadaagaan labada wadan. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in ciidamada Kenya haddii ay qalalaaso ka sameeyaan xadka ay wadaagaan labada wadan ay dagaal la geli doonto ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigtay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeriya geyso xadka ay wadaagaan labada dowladooda. Shacabka isaga kala goosho xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa inta badan cabsi ka qaba ciidamada halkaasi tuuran ee labada wadan ay soo dhigeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wadanka Tansaaniya ayaa xabsiga dhigay hogaamiyaha xusbiga ugu weyn ee mucaaradka kadib markii lagu eedeeyey inuu huriyey murana ka dhashay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Freeman ayaa la xiray ilaa iyo laba hogaamiye oo kale, kuwaasoo ayagana ku eedeysan hurinta dabadbaxyo rabshado wata, sida ay sheegayaan booliiska. Mucaaradka dalka Tansaaniya ayaa diiday in ay aqbalaan doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalkaasi, taasoo ay ku sheegeen inay ahayd mid lagu shubtay, iyagoona sheegay inay si aada uga soo horjeedaan. Booliiska dalkaasi ayaana waxay ka hortageen dadka dabadbaxyada dhigaya ee ay mucaaradka ugu weyn dalkaasi ay soo abaabuleen. Guud ahaana warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligani, daawadayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.